الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله اتقوا الله. Walaalayaal, Qur'aanka kariimka waa hidaayo, waa nuur dadka bani aadamka ayaa loogu talagalay inuu ka saaro mugdiga iyo burburka iyo wax kastoo dhibaato ah. Qur-aanka kulligiis daawo weeye, qur-aanka dhammaantiis waa hidaayo. Waxaana ka mida suurat alfaatixa oo lagu tukado oo loo doortay in Ilaahi subxaanahu wa tacaala aan kula hadalno salaadda dhexdeeda. Qur-aankiiyo badan ay ku jiraan suurado badan ayaa suurat alfaatixa loo doortay. Sababtu maxay tahay? Suuraddaasi waa suurad sida culimmadu ay sheegeen wixii qur-aanka ku jiray oo nuxurka ahaa ayaa lagu sheegay suuradda ayada ah. Guud ahaanna qur-aankeena kariimka wixii ummadihii hore loo sheegay ama lagu sheegay towraat ama lagu sheegay kutubadii hore dhammaantood qur-aankan bay ku jiraan. Nebigu sala allahu calayh wasalam xadiid buu noogu sheegayaa saxiix ah in qur-aankani uu ka fadli badan yahay ama uu kulansaday wixii ka horreeyey oo dhan. Wuxuu nabi sal alayh wasalam: uctiitu makaana tawraati asabca tiwaal. Booskii towraat waxaa lay siiyey toddobada suuradood oo dhaadheer. Wa uctiitu makaana zabuur almi'iin. Booskii zabuurna waxaa lay siiyey suuradaha boqol boqolka ah. Wa uctiitu makaana alinjiili almathaani. Booskii injiilna waxaa la siiyey suuradaha aayadaha badan leh laakiin aan boqolka gaarayn. Wa fudiltu bilmufasal. Subca loo yaqaano mufasal ama subca khamiisaad loo yaqaanana waa dheeraad. Inta kale ayaa isku fuuqsatay booskii towraat iyo injiil iyo zabuur, inta kalea ku aadan subca khamiisaadna waa dheeraad baa la yidhi. Wixii lagu sheegay qur-aankana waxay yidhahdeen culummadu suurat alfaatixa lagu sheegay. Qur-aanku guud ahaan waa caafimaad, waa shifaa lima fi suduur. Insaankuna waa insaan, waa makhluuq cuduradiisaa badan, dhibaatooyinkiisaa badan. Dhibaatada shahwada baa ku jirta, dhibaatada shubuhaadka baa ku jirta, dhibaatada damaca ayaa ku jirta, dhibaatooyinka makhluuqaadka dhammaantood wixii ay sifaat lahaayeen hadday xun yihiin waa ku jiraan, hadday ay fiican yihiin waa ku jiraan. Walidaalika insaanku hadduu fiicnaadana waxyaala fiican buu samaynayaa, waana waxa Ilaahay ugu talagalay oo u abuuray. Uu yidhi: innii jaacilun fi lardi khaliifa. Waxaa insaanka loo abuuray inuu sameeyo wax cusub oo markii la abuurayay aan jirin. Malaa'igta waa joogtay, yusabbixuuna wa yuqadisuuna, adkaar badan iyo awlaad badan iyo tasbiix way taalle, laakiin maxaa maqnaa? Waxaa maqnaa in nolol la abuuro, nolol Ilaahay rabo subxaanahu wa tacaala oo cibaado leh, oo camal leh, oo guur leh, oo taran leh, oo xalaal leh, oo xaaraan leh. Nolosha noocaas oo kale ah insaankan ba samayn karin. Saas baa loo abuuray. Marka insaanku si u noqdo mid guta wixii loo abuuray ayaa kitaabkan loo soo dejiyey, kitaabkanoo daaweynaya. Cudurka koobaad oo nala ka daaweynaya waxaa weeyaan aljahlu billaah. Ilaahi subxaana wa tacaala aan la aqoonin waa jahliga ugu daran weeye. Qofka aan Ilaahay aqoon subxaana wa tacaala, aan aakhire aqoon, aan naftiisa aqoon, aan meel laga yimid aqoon, aan meel loo socdo aqoon, koonkan asraartiisa aan ka warqabin, qofka noocaasa waa jaahil. Marka jahliga noocaasa ayaa lagaa daaweynayaa. Allah subxaana wa tacaala ayaa lagu barayaa inuu yahay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, inuu rabbulcaalamiin yaa lagu barayaa, caalamiinta midka abuuray oo iska leh oo milkiya, ku tasarufa, irsaaqa inuu yahay lagu barayaa. Inuu mahad leeyahay, inuu xamdu leeyahay lagu barayaa. Inuu raxmaanu raxiim yahay, naxariista Allaha bixiya. Waxa lagu nool yahay, ama insaan ha ku noolaado, ama xayawaan ha ku noolaado, ama dhirtu ha ku noolaato, Ama kownkan ha ku taagnaado, waxa lagu taagan yahay waa naxariistiisa subxaanahu wa tacaala wey. Waxa naga maqanna xaggiisa ayay jiraan oo la weydiisanaya. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah, uma idaa masakum uduru fa ilayhi taj'aruun. Waxaa haysataan oo nicmo ah, wax kasta ay haysataan oo nicmo ah, xagga Alle ayay ka ahaadeen. Haddii wax la waayana xaggiisa ayaa loo cabanayaa oo loo dan sheeganayaa. Marka Allaha naxariista badan baa lagu barayaa. Waxaa lagu leeyahay waxa aa haysatid noocay noqdaanba waa naxariista Alle weeye. Marka ku xamdi asaga, asaga garo, asaga ku shukri. Alraxmaan araxiim weeye. Maaliki yowmi iddiin ama maliki yowmi iddiin, maalinta aakhiro Allaha iska leh oo boqorkeeda ah weeye. Kownkan waa socdaa, kownkan waa geedi, waa la guurahayaa, laakiin markii ay qiyaamo timaado ayaa waxaa imaanaya kownkan jazihiisa, kala baxa iyo xukunka iyo xisaabtanka xaggaasuu jiraa. Maxaa yeelay kownkan intaas oo dad u wanaagsanaa ayaa soo maray oo wanaaggoodii aan amaalkoodii helin. Intaas oo dad oo daalimiin ah ayaa kownkan soo maray oo dhibka ay geysteen aan laga gudin. Intaasoo kiis ayaa ka dhacday kownkan, insaan insaan dulmiya, xayawaan xayawaan dulmiya, waxaasoo dhan baa dhacay. Waxaas oo qadaayaad ama kiisas ah xagga aakhira la aadaya, kiisas muuqda iyo kuwo qarsoon. Qofka qalbigiisa waxaa ku jira, bannaankana waxbaa yaalla, waxaasoo dhan aakhiro ayaa lala aadaya. Marka maaliki yowmiddiin, Allaha maalinta jazaha iskale weeye. Marka waa inaad fahamsanaantaa Allaha u tukanaysid oo aada caabudaysid waa Allaha aakhiro iska leh, waa Allaha ku xisaabinaya, haddana waa hor taagan tahay, isagaa caabudaysaa. Marka markii sifaadkaa lagu baray ayaa waxaa odhanaysaa iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, oo towxiidkii ah. Towxiidkiibaa iclaaninaysaa, cibaadada ayaad go'aankeeda qaadanaysaa. Haddii Ilaahay lagu baray subxaanahu wa tacaala oo inuu rabbulcaalamiin yahay lagu baray, oo inuu raxmaan raxiim yahay lagu baray, oo inuu maaliki yowmiddiin yahay lagu baray, markaas waddo kale oo kuu furan ma laha inaad towxiidkaaga aada muujisid maahane oo aad tiraahid iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Kelimadaasi waa towxiidkii weeye, waa caqiidada. Waxayna muujinaysaa inay tahay caqiide ku dhisan cilmi ku dhisan. Qof Ilaahay yaqaana ayaa ku dhawaaqay, qof Ilaahay la baray ayaa kelimooyinkan ku dhawaaqaya. Marka towxiidkeenna iyo caqiidadeennu iska dhex maaha, waa caqiido iyo towxiid sababaysan oo cilmi ku dhisan oo muqadimaad la weeye. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, go'aankaasi waa go'aanka towxiidka weeye. Inay labalabac kaa gasho ma aha. Qofka muslimka waa daciif, naf baa la xiriirta, shaydaan baa la xiriira, waxbuu iloobayaa, waa jirtaa, laakiin go'aan daciif ah ama go'aan khaldan lagaa yeeli maayo. Towxiidkaagu waa inuu kuu cad yahay. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin waa inay meel kuu taallaa. Samicnaa wa atacnaa waa inay meel kuu taallaa. Laa nacbudu ila Allah waa inay meel kuu taallaa. Marka intaa lagaa helo ayaa markaas towbaddaa kuu furan. Suuratulbaqara dhammaadkeeda markii suuraddu ay sii dhammaanaysay oo intaasoo axkaam lagu sheegay ayaa waxaa lagu soo khatimay: aamana arasuulu bima unzila ilayhi min rabbih waalmu'minuun kullun aamana biallahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulih laa nufariqu bayna axadin min rusulih wa qaaluu, waxay yidhaaheen, samicnaa wa atacnaa bay yidhaaheen. Kelimadaas wax ka sokeeya oo lagaa yeelayaa ma jiraan. Samicnaa wa atacnaa waa iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin weeye, waa towxiidkii weeye. Laakiin maxaa noo wehliya? Waxaa noo wehliya gufraanaka rabbanaa wa ilayka almasiir. Ilaahu dembi dhaafkaaga ayaan dalbanaynaa. Ilaahu dembi dhaafkaaga, maxaa yeelay go'aanka waa qaadanay, laakiin bani aadam baan nahay oo dacfi baa jira, Naf iyo shaydaan baa jira. Marka wixii dacf ku yimaada, gufraanaka iyo toobadkeenka ayaa kaaga filan, laakiin go'aan khaldan oo labaclabac ah lagaa yeeli maayo. Marka go'aankaa qaadatay oo Ilaahi subxana wa tacaala aada maaragtay baratay, oo Ilaahi subxaana wa tacaala inaad caabudaysid aada maaragtay iclaamisay, waxaa markaa weydiisanaysaa waxa maaragtay la weydiisto waxa u weyn oo ah hidaayada. Baahidu waa badan tahay, caafimaad baa jiri kara, waxyaa kalaa jiri kara, laakiin baahida hidaayada ayaa naloo doortay inaan ku sheegno meesha ayada ah. Ihdina asiraada almustaqiim, Ilaahu nagu hanuuni, Ilaahow nagu sug, Ilaahow noo ziyaadi weeye. Maxaa yeele hidaayadu walaalayaal cashar dhammaada ma aha, jaamacad laga qalin jabiyo oo lasoo xiro ma aha. Hidaayadu waa baab iska soconaya, waa darajaad, waa kala sarraysaa, wax dhammaada ma aha. In lagu sugnaado ayadana wax dhammaada ma aha. Ilaa kownkan aa kaga baxdid kelimatu tawxiid, mar kasta dhib baa iska imaan kara. Marka hidaayada oo lagu siyaadiyo, hidaayada oo lagugu sugo ayaa u baahan tahay. Ihdina siraata almustaqiim, hidaayada ayada ah iyo waddadaas aad toosan oo aad dalbanaysid in lagugu hanuuniyaa waddo horay loo maray weeye, waa waddo ay dad mareen. Siraata aladiina ancamta calayhim, dadkii wanaagsan oo loo nicmeeyey waa waddada ay mareen, taasoo muujinaysa diintaani waa diin abtirsi leh, diintaani waa diin taariikh dheer leh. Waddadan waddo hadda la jeexjeexahayo oo qardajeex ah ma ahane, waddo horey loo maray weeye oo horay loogu liibaanay. Annabiyiin waasidiiqiin washuhadaa wasaalixiin baa maray. Marka waxaa lagu leeyahay keligaa ma tihid, waddada hore lagu liibaanaya adna raac baa leeyahay. Marka diintaani waa diin ku dhisan ku dayasho, waa diin ku dhisan daliil, waa diin ku dhisan asuna nabawiya sala allahu calayh wasalam. Marka qofka muslimka qof waxa weeyaan waddadiisa yaqaana, waa qof dadka uu ku dayanayo yaqaana. Waxaa intaa u helisa waa qof dadka uu ka leexanayo ayuu garanayaa, waddooyinka khaldan buu garanayaa, dadkeedana waa garanayaa. Hadduu gartay siraadka mustaqiimkaa iyo dadkiisa, wuxuu garanayaa waddada qalloocan buu garanayaa iyo dadkeeda. Waddadaasoo laba ah, waddada almaqduubi calayhim, kuwa loo carooday oo waa yahuudda la yidhi, waa waddo. Waddadaas maxay caan ku tahay? Waddadaas waxay caan ku tahay cilmi camal la'aana. Qof wax og laakiin wuxuu og yahay hareer maraya, qof wax og wuxuu og yahay aan yeelaynin. Cilmun bilaa camal ayaa lagu yaqaanaa. Waxaa lagu yaqaanaa suu'u lqasdi, niyad xumi, ujeedda xumi ayaa lagu yaqaanaa. Waa waddada almaqduub calayh. Midda kale waxaa weeyaan waddada daaliin, waa cilmi la'aan ama waa camal cilmi la'aana, qardajeex. Maxaa kaniisooyin ah, maxaa soorooyin ah, maxaa dadaal ah, wax ka jiraa ma jiraan. Maxaa yeelay hidaayo ma laha, cilmi ma laha. Marka waddada yahuudda oo ah cilmun bilaa camal iyo midda nasaarada oo ah camalun bilaa cilmin, labadaba waxa weeyaan waddo, laba wadoo khaldan weeye, waa laga leexanayaa. Maxaa la aadayaa? Waxaa la aadayaa siraada aladiina ancamta calayhim oo ah cilmun wa camalun, cilmi saxiix ah, alcilmu naafic waalcamalu asaalix ayaa maraysaa. Marka suuradda waxayna baraysaa qof muslim ah oo rabbigii yaqaan subxaana wa tacaala, oo rabbigiisa caabudahaya, oo waddadiisa haysta, dadkiisa yaqaana, cidduu ku dayanayo garanaya, cidda uu ka leexanayo garanaya. Qofka noocaasna waa liibaanayaa adduun iyo aakhiraba. Marka suurat alfaatixa fadligaas bay leedahay. Waxaan ku soo khatimaynaa suuradda ayadaa. Marka maadaama la tukanayo oo Ilaah subxaana wa tacaala lagula munaajoonayo, macaanidaas inay qalbigaaga soo martaa la rabaa markaad tukanaysid. Waa inaad fahamtaa suuradda faatixa markaad akhrinaysid Ilaahi subxaana wa tacaala inuu ku maqlahayo, inuu kuu jawaabahayo, sida xadiidkan uu Muslim warinayo raximah llahu tacaala. Nabigu sal allahu alay wasalam, xadiisu qudsi weeye, uu leeyahay: qaala Allah caza wajal, Allah wuxuu yidhi: qasamtu salaata baynii wa bayna cabdii. Salaadda waxaan u qaybiyey aniga iyo addoonkayga ayaa naga dhexaysa. Salaada waxaa loo jeedaa faatixada. Qasamtu salaata baynii wa bayna cabdii nisfayni, waa laba qaybood. Walicabdii maase, addoonkayguna wuxuu weydiistuu leeyahay. Faidaa qaala alcabdu alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, hadduu yihaah addoonku alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, qaala Allah, ilahi wuxuu leeyahay, waa lagu jawaabaya: xamadanii cabdii, addoonkaygu waa i ammaanay ama waa i mahdiyey. Waidaa qaala, hadduu yihaah addoonku alraxmaan araxiim, qaala allahu ahnaa calaya cabdii, addoonkaygu waa i ammaanay ama waa i faalleeyey. Waidaa qaala, hadduu yihaah addoonku maaliki yowmi iddiin, qaala allahu majadanii cabdii, addoonkaygu waa i sharfay. Ow fawada ilaya cabdii, addoonkaygu arrinku ii dhiibtay. Waidaa qaala, hadduu yihaa addoonku iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, qaala allahu haadaa baynii wa bayna cabdii, midkan addoonka iyo aniga ayay naga dhaxaysaa, waa ballanka naga dhaxeeya weeye. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin waa towxiidka iyo ballanka iyo Ilah subxana wa tacaala aad la gelaysid weye. Hada bayna wa bayna cabdii walicabdii maa sa'al. Waidaa qaala alcabdu, hadduu yidhaaho ihdina asiraada almustaqiim, qaala allahu, idaa qaala alcabdu ihdina asiraada almustaqiim siraada aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala adaliin, qaala Allah hada licabdii walicabdii maa sa'al. Intaan addoonkayga ayaa iska leh, wixii uu su-aashana waa leeyahay. Marka waa laga ajiibaya insha allahu tacaala. Marka faatixada macnaheeda inaan tadaburno markaan tukanayno oo aan fahamno ayaa loo baahan yahay, si salaadeena xoogaa khushuuc ah insha allahu tacaala uu u galo biidn illahi tacaala. Allahuma salli calaa Muxamedi wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahim inaka xamiidu majiid, wbaarik calaa Muxamedi wacala aali Muxamedin kama baarakta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahim inaka xamiidu majiid. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wfi alaakhirati xasanata waqina cadaab annaar. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wmowlaaha. Rabbana taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim wtub calayna inaka anta atawaab raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin waaqim الصلاة.